Miyaa iska weydeen laba nin oo Ilaahay aan wejiba ku lahayn, ama nin aan Ilaahayba agtiisa wejiba ku lahayn oo naarta markaba sidaa u gelayo oon janno iyo waxaa beegsanayn? Dambarkiisa wuu idin ulaa waana dabataan. Nimca Joker dambarkeedu wuu idin ulaa waana dabataane. Ilaah baa dabkiin iyo nasaqay danabadiinnii, Ilaah baa dabkiin iyo nasaqay danabadiinnii. Annagu markaanu isaaqnay eenu doonayno hablahayaga inaanu u aarno, waxaanu soo saarnaa, Daaroodo, laba aan Ilaahay agtiisa weji ku
Sidaa muuqaal kordhaca ku arkaysiinbu, kaasi wuxuu ahaa nin da'diisu aada u weyn tahay, ah oday Soomaaliyeed. Waxyaalaha uu sheegayeyna waad arkaysiin, waa waxa uu jeeda ay ahayd, daahniga ma saarneen. Waxaa baryahan social media aada ugu soo batay, had jeerna aan halkan oga hadlaa, in micnaha dadkii micnaha odayaasha ahaa waaweynaa ee la rabay in micnaha garaha ay gooyeen oo micnaha xaajooyinka iyo micnaha nabadoonno ay noqdaan, in qaarkood ay sidan yihiin, ay jiraan qaar aad u wanaagsan. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa ninkan aabbahan inuu ilmo dhalay oo aabo u yahay, islamarkaana micnaha ilmihiisa dad weyn ay yihiin, qaarkood laga yaaba in micnaha ay guur soo mareenbo. Laakiin waxaa nasiib xumo ah aabbahaas soo da-da ku jiro in micnaha xitaa uu gaf micnaha u geysto oo islamarkaana waxyaala shirki uu galo kaleeto. Wuxuu leeyahay, sidaa arkayseenbu, manigala waayo dhahay laba qof islamarkaana micnaha Ilaahay agtiisa aan weji ku lahayn. Marka xoogaha aad sii fiiriso, aragti ahaantaada ahaan markaad fiiriso, maxaa u malayn kartaa camal asaga iyo Ilaahay intay kala joogaan? Allahu aclam, Ilaahay baa garanayo. Laakiin waxyaalaha uu ku hadlayey mise uu sheegayey odaygaas Soomaaliyeed wax wanaagsan ma ahayn. Tan kaleeto, waxaana barnaamijkan asna aan ku qaada dhigi doonaa, hadduu guul inoo saamaxo. Abryahan aada social media ugu jirtaa qabiilada oo micnaha inta badan laga hadlo, dadka oo micnaha iskugu hiiliyaan micnaha qabiil aan aada u fog. Marka waxaan leeyahay horta mar koowaad Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano. Dadka micnaha social media ku jiraan magaca leh, subscribe-ka aad ku far badan haystaan, haddana had iyo jeer micnaha ka hadlaan arrimaha qabiilka, cadaawadda micnaha annaga Soomaali haddana iska dhex abuurayaan, wax annaga nama fiicno haddii aan nahay dhalinyar. Waxay noosan haddana u fiicneen generationka hadda imaan doono, ilmaha hadda imaan doono oo kaleeto mustaqbalka, kasoo qaad inay kuwaadaba ay yihiinba, ma wanaagsano. Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad tahay qof maanta subscribe fara badan haysto mise follow aad u fara badan haysto dhanka TikTok haddaa aado, waxaad ogaanaysaan inay jiraan dad aad u fara badan oo dhalinyar ah, islamarkaana micnaha inay nagu dayanayso. Laakiin waxaa arkaysaa aa aragto qof da'diisu aad u weyn tahay, haddana dumar caanayo. Waxaa laga yaabaa inuu shakhsi uu dumar u caayo, adiga micnaha haddana aad ku difaacsanta camal oo qabiil hebel ah wax ku difaacayso. Annaga haddii aan nahay Soomaali, rulka noo yaala waxaan jiray mise dhaqanka anagii, hadday isdagaalaan dumar iyo rag, hadday isdagaalaan oo xitaa dumarka ay qaldantahay la ogyahay, meeshan ay public ay tahay, dad aad u fara badan ay joogaan, waxaa garta la siinaya dumarka la siinaya, sababto ah dumar waa dumar iyo rag isku meel ma wada galaanbo. Waxaa adiga micnaha maadaama aad tahay nin rag ah, waxaa loo baahan yahay waxyaalo fara badan inaad xiriirsaa loo baahan yahay. Laga yaabo haddana inaad haddana 30 aad tahay, haddana way kasii daran tahay ayadana. Marka waxaan rabaa inaan barnaamijkan uga faa'iidaysto, aan kusoo celi mar had iyo jeerba aan ka hadlo, waxa weeyaan arrinta qabiilada dadka micnaha wadaan ay naga daayaan. Aad bay noo dhibaysaa haddii aan nahay dhalinyaro. Waa arrin micnaha mudan in micnaha laga waantoobo, waa arrin mudan in micnaha dadka looga digo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka micnaha dadkaas taageersan subscribe micnaha tirada badan siinayaan, haddii ay noqoto in TikTok uu game ka ciyaarana gift u gadayo, waxaad ogaanaysaan inaad qeyb wax ka tihiin in micnaha dhalinteena ay bartaan qabiilka. Laga yaabaa in wiil dhalinyaro ah oo ismarkaan aanan garanayn xitaa qabiilku ka dhashay in hadda micnaha qabyaalada aa barteen. Marka taasi waxaan iiga imaanaya dambiyaal aad u fara badan. Marka waxaan leeyahay qabiilku micnaha way wanaagsantay inaad dadka isku gartaan, laakiin in aad social media intaa usoo fadhiistaan hadda jeer aad qabiil ka sheekeyso wax wanaagsan maahan. Waxaan dhihi lahaa dhalinteena micnaha iyo dadkeena micnaha kale cuqaasha ah iyo dadkeena micnaha ayagana qabiilada ka faalooyaan inay iska daayaan. Tan kaleeto, dumar gabdhaha la caayo, gabdhaha la caanayo social media aad ay usoo bateen. Waxaa arkaysaa in micnaha qof uu lacag ku bixinayo in gabar kale cawradeeda micnaha mise xumaanteeda inuu faafiyo kaleeto. Haddii aad aragto qof gabar xumaanteeda faafinayo, waxaa fiican in aad micnaha ka hortagtaan, aad micnaha inigoo subscribe kala laabanaysaan, inigoo waxyaalo kale oo aad u fudud oo micnaha u isticmaali kartaan.
Sababto ah haddii qofkan micnaha adiga waxyaalaha uu kuusoo gudbinaya aada taageersan, aada ku faraxsaneen, siyaabo aad u fara badan baa micnaha ugu baalkeyn kartaan, ugu hortegi kartaan. Waxaa laga yaabaa haddana inaas aad u qorto comment caay ah qofka sidaas kalte. Marka comment caay intaa u qor laheed, waxaa ku fiican inaad u qorto comment degan, isla markaana micnaha aad walaalka ku waanin karto. Hadda jeer aan ka hadlaa in micnaha aysan wanaagsanin in micnaha qabiilada laga hadlo, in aysan wanaagsanin in dumarkeena Soomaaliyeed la caayo oo gaf loo geysto, had iyo jeer la aflagaadeeyo. Waxaa aad uga xumahay, waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed, islaan haddana micnaha xaas ah, marwo ah, nin qabo, in micnaha had iyo jeer Facebook, micnaha YouTube haddii noqoto TikTok, in micnaha laga caayo, la aflagaadeeyo. Marka tan micnaha qabiil hebel waa nin xun, qabiil hebel wuu xun yahay iyo qabiil hebel wuu fiican yahay meesha ma taalo. Haddii aan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad muslimiin ah. Waxaan u baahan nahay dhaqankeena wanaagsanaa, haddana annagoo diinteena fiirinay in waxyaalo badan aan micnaha ka waantoona aada u fiican aan loo baahan yahay. Marka waxaan ilahaa dhalinta meel walba ay joogaan, dadka micnaha qabiilada ka sheekeeyaan, dadka micnaha gabdhaha caayaan, inay iska daayaan aad bay wanaagsan tahay. Waxaad ogaanaysaa haddii adig gabar Soomaaliyeed aad xumaantaada raadiso, haddii adig gabar Soomaaliyeed had jeer aad caanayso, waxaad ogaanaysaa inuu soo baxayo qof adigoo kaleeto ah, isla markaana gabadhaada caanayo, haddana micnaha waxyaal walbo aad geysata asna geysanayo. Ma ahan in la kala cabsado, ma ahan inaad ventokaas aad tahay micnaha oo qof hadalkar aad tahay camal oo hadalka aad u garanayso maahan. Waxaa jiri jirta waagi hore qofka markuu micnaha ventokaas u yahay, micnaha hadalkar u yahay, waxaa lagu yeeri jiray meelaha micnaha garaha oo kaleeto, xaajooyinka micnaha dadka odayaasha oo kaleeto ay goonayaan baa lagu yeeri jiray. Halkaas micnaha wuxuu ahaan jiray nin nabadoon ah, isla markaana micnaha hadalkiisa micnaha lagu qanco. Kadib micnaha laba qabiil oo isgaasho camal oo hataa iska dileen, intaasoo kun oo qof iska dileen, iyo haddana wuxuu isku dayay inuu hadalkiisa ku difaaco mise hadalkiisa uu ka dhadhacsiiyo mid walbo micnaha xumaanta uu leeyahay, asagoo micnaha waaninayo. Haddana wuxuu laga yaabaa inuu sabab noqdo in meesha uu heshiis ka rido. Marka waan ogyahay dad fara badan oo social media ku jiraan oo magac leh, dad aad fara badan ku xiran yihiin, haddana hadalka si loo hadlo aad u garanayaan. Marka waxaad micnaha sharaf ku leedahay in micnaha qofkaada xun kaada micnaha gaf geysanayo in micnaha aad ka waaniso oo halka ayada aad ku taageerto. Midda kaleeto, dacwad diin waa loo baahan yahay. Had iyo jeer inaad diinta inaad ka hadasho, in micnaha waxyaalaha xumaanta aad ka hadasho, social media u joogto aad u fiican tahay. Way fiican tahay in social mediaha magac aa ku lahaato, sharaf aa ku lahaato, aad ay u wanaagsan tahay. Laakiin waa sharaf daro in adigoo oday Soomaaliyeed ah, adigoo micna ilmo dhashay oo ilmahaada ay ku daawanayaan, in had iyo jeer aad ka sheekayso xumaan gabadh ay leedahay. Waa arrin aad looga naxo weeyaan. Aniga shakhs hebel kuma dhahay, waxaan arkay dad aad u fara badan isla markaana waxyaala noocaas oo kaleta ay sheegayaan. Maalin hore waxaan daawanaya muuqaal oo micnaha leeyahay nin waxaad aasaa gabar ii cay, xumaanta micnaha asaga uu raadinayay ee uu leeyahay gabadh ii cay, tii ku dhacda waa la ogaa iyo gafka loo geystay. Waxaa la cay islaantiisii baa la cayay, waxaa la cayay gabadhiisii, waxaa la cayay nasabadiisii. Bal fiiri, ninka micnaha wax caanaya xumaan buu geystay, in micnaha uu ninka u caaya muuse ahayn. Kan micnaha gabar Soomaaliyeed ii cay dhahayna asna xumaan buu geystay, wuxuu rabay in gabar walaashiisa in gaf loo geysto, la aflagaada ayuu rabay, laakiin maysa dhicin. Arrinta ayada ah social media aad bay ugu soo badanayaan. Waxaa laga yaabaa dadka ajaaniibta in social media ay siyaabo kala duwan isticmaalaan, ayagoo advertisement kambaniyaal micnaha dhiil la soo galaan, lacag kaga soo qaataan, u xayeysiinayaan. Laakiin adigoo micnaha intaa dhan micnaha fiirin karto oo hataa lacag kale meel kale ka samayn karto, in gabar walaasha ah, gabar Soomaaliyeed ah, micnaha dhaqankii iyo micnaha Soomaalinimo inaad ka tagtay, inaa intaad soo fadhiisto caay iyo gef iyo aflagaada had iyo jeer aad u geysato. Arrinta ayada kusoo celiyey annaga nooma roono haddii aan nahay dhalinyaro. Waxyaalo fara badan oo waxaa jirta annaga aan xiirinayno. Marka waxaan leeyahay ninka hadda aad aan tusayay asna odayga ahaa waa oday Soomaaliyeed. Kalbo micnaha xiriirka micnaha asagii Ilaahi subxana watacaala ka dhex, Ilahi baa garan waxyaalaha gaf u geystay, Ilahi baa garan, laakiin gaf aad u weyn buu geystay. Muuqaalkan hala sheegareeyo micnaha su dadka ay u gaaraan. Waxaa fiican qof walaalka markuu wanaag ka hadlayo in micnaha aa wanaagiis ku taageerta aad u wanaagsan. Laakiin Soomaali haddana waxaan ku arkay xumaanaa ka sheekeynaysaa, xumaanaa ka hadli, dadaa aflagaadeeni, dad baa micnaha diintiiba qaarkood u gafayaan oo aflagaadeeni, oo had iyo jeer aan aragno TikTok ay ku jiraan. Waa gift loo soo gadi. Waxaa aragnay in khaniisiin ay ku jiraan social media, gift loo gaday, la sabadgaranayo. Marka dadka micnaha ay waanida ugu jiraan social mediahana garab ma siinayaan. Marka waa arrinta micnaha waxay ka mid tahay haddii aan arag Soomaali aan nahay waxyaalaha faraha badan iyo liidka micnaha nagu ah mise dhib u dhaca micnaha noo keenay wadankeena, micnaha nabad oo dhan wanaagsan tahay aan mad iyo jeer u caana dadka madaxdeena aflagaadeynayno, annagoo qaarkaana qabiil micnaha ku taageerayno.
Aad u mahadsantihiin daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad ina maqlaysaan. Aniga waxaan nahay Mr. Haye. Waxaan had iyo jeer micnaha ka hadlaa mise ka faaloodaa waxa social media ku jiraan si aan arrinta ugu wacdigeliyo. Aad u mahadsantihiin. Channelka subscribe saara hadduu kuu cusub yahay si aad u daawato muuqaalada dambe mustaqbalka aan soo wado. Haddii aad tahay saaxiib marka ruuxinaan waan gaamid inaad sida qurux badan aad ii daawato inaad taageerto. Tan iyo intaan barnaamij kiiska ku kulma waxay tahay sidaa iyo fi amaanillah.